Sambuus bilaa saliid ah. Hilibkana ujeedaan waa hilib malaay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub, sambuus bilaa saliid ah. Ugu dambeyntiisaan ayuu kusoo baxay. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Haddaad doontid saliidda ku karsan kartaa. Laba qeyb waa: qeybna foornada raba inaan ku sameeyo bilaa saliid, qeybna waxaan rabaa inaan saliid ku kariyo. Malaayga aan raba inaan isticmaalo kan waayo, waa 1 kiilo oo malaayan soo qaatay. Intaas kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda. Waxaan rabaa inaan isku qaso qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan, qaadada haafkeeda kabsar caleen shiidan, huruud shiidan qaadada haafkeeda, toon shiidan qaadada haafkeeda, cusbo qaadada haafkeeda. Cusbada adaa ku badan karo, adaa ku yareyn karo. Hal qaado waxaan ku daray basal shiidan. Waxaan dhan oo shiishiidan waxaa horaa usoo geliyey qaabka guriga ugu sameysan kartid. Kabsar caleen shiidan, toon shiidan, basal shiidan, waxaasoo dhan waan soo dhigay muuqaalkan dhameysa. Qaybta u dambeysa shaashada ayuu kuusoo kori doonaa, kadibna ku dhuf insha Allah muuqaalkoo dhammaystiran qaabka gurigaada ugu sameysan kartid waxyaabaha shiishiidan. Waxaan ku daray hal qaado oo caano yogurt ah. Waxaa kaloon ku daray 2 qaado oo saliid ah. Kadib waa isku qasaa si fiican. Waxaan rabaa inaan dhigo, hore lagama karinaayo. Xawaajiyadii oo dhan sidaa u marmarinayaa. Markaan sidaa usoo wada marmariyo kadib, waxaan soo qaadanayaa baaquli. Baaquligaan ku gurayaa, bacan af ka saaraya. Ugu yaraan 30 daqiiqo ayaan dhigayaa ama ka badanaa dhigi kartaa. Kadib ayaan karin doonaa insha Allah. Malaygana bilaa saliid ayaan karineynaa. Intaas kadib waan dhigayaa 30 daqiiqo ama ka badan ayaa dhigi kartaa. Waxaan soo qaatay digsigaas, wax saliida kuma shubin, wax biyo kuma shubin. Hilibkaan kusoo gadiyey, daboolkan dhab ku siinaya, dabkan u yareynayaa. 15 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Hilibka malaayga haddii aa rabtid inaadan wax saliid ah ku dubin, saasaa u karsan kartaa, dabka le u yareey. 15 daqiiqo kadib hilibka malaayga waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Fooliyadii aan rabaa inaan qaso sambuuska. Waxaan soo qaatay 2 bakeeri oo bura. Waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah, waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah. Kadibna waxaan ku qasayaa biyo, gacantaan la galaya, kadibna si fiican ayaan usoo qasayaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walbaan usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad 1000 like-na gaarsiisaan ama ka badan intaad awoodaanba. Hal qof hal group intaad rabtid, intaad awoodid u share garay. Intaas kadib waan dhigay burkii. Markaan soo qasay, waxaan dhigay 30 daqiiqo. Ujeedaan saas isjijiidkaasuu noqday. Intaas kadib waxaan sameynayaa, waan soo gogoynayaa, lix qeybaan ka dhigayaa. Lix xabaan rabaa hal mar inaan isdul saaro. Saambuus oo hilib malaay lagu sameynayo ama kaluun lagu sameynayo iga sugayseen. Anigana waxaan rabaa inaan idin tusiyo laba nooc, asagoo saliidda lagu karnaayo iyo asagoo foornada lagu sameynaayo. Qaabkii adiga kuu fiican ayaa u sameysan kartaa ama kuu fudud, maasha Allah. Lixda xabo waan soo fidiyey. Intaas kadib xabadii koowaad waxaan ku dadaadinayaa bur ayaan ku dadaadinaya, dhinac kale ayaan u gedinaya si uusan qaybta hoose ugu dhegin. Kadib waxaan soo qaatay saliid. Xabadii koowaad waaye, saliiddii aan marmarinayaa. Saliiddii markaan marmariyo, waxaan ku dadaadinayaa wax yar oo bur ah. Xabadii labaad ayaan soo dul saarayaa. Lixda xabo saan ayaan kusoo dhameynaynaa insha Allah. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafiya, soo dhadhawaada channelka. Hore u gala, waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaan. Xabadii saddexaad ayaan dul saarayaa. Channelka haddii marba aad wax ka faa'iideysid, dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaadan naga caajisin. Hal qof hal group intaa awoodaan u share gareeya si uu muuqaalka meel dheer u gaaro insha Allah. Intaas kadib waxaan ku shubay wax yaroo saliid ah. Mid walba saan ayaan saliid u marinayaa, buraan ku dadaadinayaa, xabada kale ayaan sii dul saaraya ilaa lixda xabo aan kusoo dhameeyo. Xabadii u dambeysay ayaan dul saaray, xabadii lixaad. Intaas kadib waxaan sameynayaa, bur yaraan ku dadaadinayaa, kadibna waan soo fidinayaa. Dhowr xabo markaa is dul saaraysid, aad khafiif ha uga dhigin, waayo hadhow ma kala bixin kartid kuwa qaarkood. Waa inaad kastoo yara buurisid. Intaas kadib dhinac kaleet waxaa noo saaran birtaawadii, waa ay kululaatay. Waxaan soo qaatay daboolkaas. Waxaan rabaa si wareega inaan u jaro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wareeg isla siman ayaan rabaa inaan u jaro. Haddii aan dhah mindidan ku jaraya, waxaaba isaga dhan wuu kala gaabana, wuu kala dheeraana, ma fahanteen? Saas le u qaado saxan ama dabool, saas le ugu wareeji. Intaas kadib mindiyaan soo qaadanayaa, dhexda ayaan ka jarayaa. Qaybtan oo dhinacyada aad ka qaaday waxaa la rabaa inaad soo kuskuustid ood mid kale ka samaysatid. Ha isku tuurin, ma fahante? Israaf waay sooma haddii aad tuurtid. Waxlee ka samayso. Intaas kadib afarta xabo waa kaas, saas ayay kusoo baxeen. Saana u gudgudinaya si uusan ugu dhegin halka uu yaalo.
Intaas kadib xabadii koowaad ayaan soo qaaday, dabkan saaray. Dabka birta kuleel markay noqoto, dabka ayaa u yareynaysaa. Hilibkii waa ujeedaan, biyo ayuu keenay, daboolka le dhab ku sii. 15 daqiiqo kadib hilibka horta waa uu bislaaday si fiican, ma fahanteen? Waxaa rabnaa qoyaankaas inuu ka dhammaado. Haddii aad rabtid hilib malaay adigoo saliid ku shiilin inaad karisid, huuri saana u karinaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Digsigan waxba kuma dhagaayo. Biyaha markay ka dhamaadaan qoyaankaas ayaan kusoo laaban doonaa. Hilibka malaayga sheekadiis saas ayay kusoo dhamaatay. Fooliyada xabadii koowaad ayaan dab ka soo qaaday, waa ujeedaan, maasha Allah. Dabka haddii aad ku daahisid, waxaaba xabadii koowaad waxay kaa noqonaysaa, way adkaanaysaa, macnaha way kaa jajabaysaa, waa inaa ilaalisid. Intaas kadib xabadii labaad lixda xabo saana usoo kala bixinayaa. Fooliyo khafiif badan, kaal iska arag waayo, maasha Allah, laga sheekeyni karin. Waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Fooliyadii sheekadeeda saan ayay kusoo dhamaatay. Saddexda xabo soo hartay ayadana saana usoo kala saarayaa, wax yar le kululeynaysaa, kadibna saana u kala bixinaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah. Saan hadda markay tahay, waxaa soo qaadanaysaa bac khafiif ama kululeeyaa ku guranaysa ama weel daboole si aysan dabaysha u marin oo qaleyl ay kaaga noqonin. Fooliyadii way soo dhamaatay. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay saddex xabo karooto yaryar. Waxaan rabaa mashiinkan in aan ku shiido, ama waxaa sameyn kartaa haddii mashiinka ay haysanin, birta karootada lagu hool ayaad ku hooleysaa. Waxaa la rabaa si yaryar leh inaa u hooshid. Hilibka karooto oo keliya ma ahan, barbarooni, basal, waxaa doontay ayaa ku darsan kartaa hilibka sambuuska. Intaas kadib waxaan soo qaatay laba xabo basal waaweyn, waxaan ku darayaa karootadii oon soo shiiday. Howl fududeen waayo mashiinkan, waxaabaa hilib bisil, hilib ceyriin, qudaarta, wax walba ku jarjarayaa, waana qiimo macquul ah. Alaabaha aan gada ayay ka mid tahay. Haddii aa u baahan tahay ila soo xiriir, insha Allah. Intaas kadib waa shiidayaa, si yar yar ayuu kugu jarjarayaa, maasha Allah. Basashii iyo karootadii saas ayaan usoo jarjarnay, waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Intaas kadib hilibkii malaayga dabka ayaan kasoo qaaday, si fiican ayuu u bislaaday, dhadhankiisa caraftiisaan ku dhahay iyaa lagama sheekeyn karo. Intaanan burburinin waxaaba xabadeydaan rabaa inaan kala baxo. Waxaan ku dhahay haddii aad dhamisid dhulka ma dhigeysaan ku dhahay caraftiisa iyo macaankiisa, maasha Allah. Waa uu bislaaday, qaybtan aan ka reebayaa, inta kale waxaa waan soo burburinaa si fiican. Waxaa u qaadanaysaa qaadada, saasaa u burburinaysaa. Hilibka malaayga si fiican ayuu u bislaaday. Saan haddii aad u karsatid malaayga waxaa waaye, maasha Allah, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Hilibka malaayga markaan soo jejebiyo isagoo dhan aad si fiican u burburisid, waxaa kusoo darayaa karootadii iyo basashii. Haddaad doontid barbarooni iyo basbaas iyo waxaa doontid ayaa ku darsan kartaa, laakiin ani intaan rabo inaan u dhaafo hilibka sambuuska, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa sambuus maxaa la dhihi jiray, caafimaad leh, laga sheekeyni karin. Hilibkii waa kaas, saas ayuu kusoo baxay. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay biyo, gobolkaas ayaan ka reebay. Waxaan soo qaadanayaa wax yaroo biyo, waxaan ku darayaa wax yar oo bur ah. Waxaan rabaa inaan qaso oo aan mariyo fooliyada. Hal xabo fooliya ayaan soo qaatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saas le usoo laalaabaysaa. Kadib markaad jimeysid, waxaad soo qaadanaysaa wax yar oo bur ah, burkii ayaa marinaysaa. Intaan aqoonin ka faa'iideyso, inta taqaanana muuqaalka share garee oo like saara, isugu taga, ma fahanteen? Muuqaalka meel dheer ha gaaro. Halkaas ayaa isaga dhejinaysaa. Intaas kadib laba qaado ayaan kusoo ridayaa, maadaama fooliyada ay waaweyn tahay. Yaa halka canug waxaa laba xabaa ku filan. Laba laba qaadan sidaa ugu soo ridayaa. Air frygan rabaa inaan ku kariyo qeybta oo bilaa saliidka ah. Foornadaa ku karin kartaa, 180 aa u geynaysaa, dabka kor iyo hoos, 30 daqiiqa ayaa u dhaafaysaa. Hadda waxaan rabaa inaan ku kariyo air fryga. Air fryga waxaa waaye wax walbo saliid la-aan lagu karin karaa. Sambuuskii waa kaas, saas qurux badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Dhammaan saan ayaan usoo laalaabayaa, waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay. Air frygan waxaa waaye yariis waaye, saxankaas yaruu wataa. Sambuuskan waaweyn ayaan kasoo dhigay, afar afar xabuu qaadaa saxankii, waxaa waaye afar xabo. Hadda waxaan gelinaynaa air fryga. Air frygan waxaa ma sii shidaysid, markaa gelisid horaa ka shidanaysaa. Air frygan noocan wuu egyahay, waa noocyihii u dambeeyay waaweynka ahaa. Ayagana diyaar waa helaysaa. Qaybtan maxaa la dhihi jiray, noocan cadaanka ayaa soo hartay. Wuxuu wataa laba shabaq iyo saxankaas ayuu ku imaadaa. Jibsiga, hilibyada kale nooc nooca ah ayaad ku karsan kartaa, maasha Allah. Waxyaabaha saliid la-aanta ayaa loogu tirigalay, waa foorno camal. Intaas kadib qaybta kore ayaa laga taabtaa, ma fahanteen? Halkaas ayaa taabanaysaa, kadib meat meeshay ku qoranta ayaa taabanaysaa 35 daqiiqo. Kadib waxaad taabanaysaa meesha nalka, 180 ayaan u geynayaa 35 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa, insha Allah. Haddii aad rabtid sambuus bilaa saliid ah.
Foornada ayaad ku karsan kartaa, air fryga ayaad ku karin kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa saas ayaa maxaan ku irahdaa u sameysan kartaa. Dhinaca kaleeto, qaybta labaad waxaan rabaa inaan ku kariyo saliidda. Saliiddi markay aada u karkartay, waxaan kusoo ridayaa sambuuskii. Haddaad doontid saliidda ku wada karsan kartaa, haddii aad doontidna waxaad ku karsan kartaa foornada ama air fryga. Haddii dabka burjikada aad isticmaashidna, sida ood doorshaha u kari sidaa loo dhuxulaya, ma fahanteen? Sambuuska waa kaasaa. Qaybtan waa qaybta koowaad oo saliidda aan ku karinay. Qaybta labaad oo foornadana saas ayay kusoo baxday. Waa dareemi kartaan bilaa saliid markuu yahay, laakiin jileec waa wax qallayl ah loo maleeyaa. Jileec waa isaga dhan, maasha Allah. Markaad foornada kasoo saartid, weel dabool laha ku guranaysaa, jileec ayuu noqonaya, ma fahanteen? Aad uu jilicsan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Xabadan waa ujeedaan, saas markaa u tuujisid xitaa jileeciisa wax jajabayo qalafsan ma ahan. Dhammaantiin waxaan idinku codsanaa muuqaalkan inaad 10,000 oo like ama 1000 like intaad awoodaanba yaa hana la gaarsiiyo, ma fahanteen? Isugu taga oo share gareeya, liketa iyo shareta sharaxaad hana looga dhigo, insha Allah. Kii saliid aan ku karinana waa kaasaa, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Sambuuska waxaan ku dhahay hal xabo dhulkuma dhicin, ma fahanteen? Yaa markaan sameynaya waxay ahayd duhuradii, galabtii markay caruurta iskoolka imaadeenna dhab ay isku siiyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Like, share, comment. Jazaaka Allah khayran.